Ninkaana ujeediin wuxuu taleefon kula hadlayay lacagtuu gacanta ku hayo ninkii iska lahaay, laakiin hal mar lacagtii intay ka dhacday waxay u koraysaa gaari baaskiil ay wadatay naag duq ah. Duqdu markay aragtay lacagtan kusoo dhacda, go'aan ay hore ka qaadatay, waxay wacday kalkaaliso u hayday gabadheeda. Waxay ku dhehaysaa: "Gabadheeda dhakhtarka dib waa ugu celi kartaa si qaliinka lagu sameeyo, hadda aniga lacagtii waa helee." Kadib kalkaalisadu si farxad ay ku jirtay gabadha waxay ugu sheegaysaa inay hooyadeed heshay lacagtii qaliinka lagula sameyn lahaay. Ugu dambeyn hooyadu waatana iyadoo gabadheeda lacagtii tusinaysa, waxayna dib loogu celiyey isbitaalkii mar hore lacag la'aanta looga soo saaray. Midkaana wax badan wuu soo orday, laakiin maadaama baaskiil wadatay way ka soo dheeraysay maalintii oo dhan. Maadaama uu magaalada dhan baaritaan kusoo sameeyey, ugu dambeyn wuxuu soo helay adreeskeeda. Isla maalintaasna muusan aadin, isbuucuu dib u dhigtay. Markuu guriga yimaadena duqda gabadheeda waxay weydiinaysaa wax uu rabo. Way soo dhoweynaysaa kadib marka uu u sheegay inuu hooyadeed rabo. Iyaduna waatana waxay go'aansatay inay su'aalo weydiiso intay hooyadeed ka imaanayso. Xoogaa ay wada sheekaysanayeen kadib wuxuu ku dhaha: "Adiga maxaa kugu dhacay dhibaatadana kursi kula fadhiisisay kuu soo gaartay?" Waxay u sheegaysaa in asbuuc ka hor qaliin iyadoo lagu sameeyey ayna fiicnaa doonto. Intaasna waxay u raacinaya: "Annaka maana haysan lacagta qaliinka, laakiin hooyada iyadoo maalin waddada maraysay lacagta kor uga soo dhacday." Isaguna intuu naxo wuxuu weydiinaya: "Oo hadda lacagtaas miyay qaliinka u isticmaasheen?" Haa markii ay ku dhahdana waa kanaya hadeertaanoo si fiican u naxay. Waxay weydiisay waxa ku dhacay markay aragtay wejigiisu inuu isbedelo, laakiin isagu wuxuu taagan yahay: "Wax miigu dhicin, laakiin waxaa la yaabanaa lacagta cirka ka soo dhacday." Intaas kadib hooyadu bannaanka ku maqneeda guriga dib ugu soo laabatay, waxayna u sheegay inuu wiilkan iyada sugayo. Markii ay weydiisay waxuu ka rabana, beenuu u sheegaya isagoo ku dhahayo: "Dhakhtarka ay soo diray, waxaan ahay kalkaaliye, macnaha si aa gabadhaada ugu taxadiro." Kadib waa kanahay, maadaama been sheegay shaqo caadi ah usoo baxday. Duqduna waxay ku faraxsan tahay maadaama ayanta nasiibkeeda uu fiican yahay. Isla maalintaasna waxaan aragnaa midkan inuu shaqooyin badan oo hooyadeed u qaban jirtay oo isagu hadda u qabanayo. Isla maalintii labaadba taleefankiisa waxaa soo wacaya ninkii uu maalin hore la hadlayo uu lacagta u waday. Markii uu weydiinay sababta uu lacagtiisa ula maqan yahay, taleefanka intuu ka jaro wuxuu bilaabaya inuu guriga alaab qaaliya ka dhex raadiyo si uu u xado uuna dib ugu iibiyo. Quluubta u degaysa kadib markii uu arko faraanti qaaliya oo meesha yaallo, laakiin nasiib xumadiisa duqdiya aragtay. Maadaama uu dhinaca hadalka ku wanaagsanayna, wuxuu ku qancinaya inuu alaabta daadaawanayo oo isku mashquulinayo macnaha. Intaas kadibna waxaan aragnaa inuu midii dalxiis bannaanka ugu soo waday, isagoo midaan ubax siinayo. Waxaa ka qasaya midkii lacagta ku lahay, wuxuuna u sheegaa 2 maalin haddii uu lacagta ugu keeni waayo inuu dacweyn doono. Midaana waxay taagan tahay: "Aniga meesha ama ka tegaya ilaa ay ii sheegto dhibaatada ku haysato wax ay tahay." Markii ay ku adkaysatana ugu dambeyn wuxuu ku dhahaa: "Lacagtii adheheeda hooyaday cirka uga soo dhacday waxaa iska lahay aniga booskayga." Sheekadii oo dhan marka uga sheekeeyana waxay ku dhehaysaa: "Caadi waaye, dhibaatadaas aniga hooyaday waa xalli karnaa." Intay soo baxeen gurigii dib ugu soo laabteen si ay hooyada wax ugu sheegaan. Kadib iyadu waxay bilaabaysaa inay hooyadeed u wacdo, ayna sheekadii kow uga soo bilowdo una dhammayso. Waxayna ku dhehaysaa: "Ma jirto lacag si iskeeda cirka uga soo dhacayso." Intaasna waxay u raacinaya isaga markaan u sheegay lacagta in qaliinkayga lagu sameeyey, go'aankiisi ahaa inuu lacagtana weydiisto dib uga laabto isagoo kalkaaliye iska dhigay. Marka maadaama wanaag noo sameeyey, markiisa waa inaan wanaag u sameyna, aan ka bixina lacagta loo haysto. Isla markaas hooyadu intay baxday xoogaa kadib soo laabanaysaa iyadoo wada faraantigii qaaliga ahaa iyo waraaqadaha gurigooda. Markay weydiisay inay lacagtu ku filan tahana, wuxuu ku dhahaa: "Si adagaa u shaqaynaya si aan gurigeena dib ugu soo celiyo. Gabadhaada inaan guursadana waa usoo laaban doonaa maadaama aan jeclaaday, waa haddii ay iga aqbasho." Isagoo ka tegayana muuqaalku dhammaaday. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar. Soo dhowaada asxaabay. Wiilkana u jeedinaya saaxiibadiisa waxay go'aansadeen inay maanta foodayaan gabdhaha iskuulka la dhigto. Kadib sidii ay foodada u wadeen waxay soo gaareen gabartan oo indhaha u xiran yihiin maadaama ay camoolo tahay. Markii ay foodayeen way iska celisay. Midkan oo ah midkii gabadha foodeynaya saaxiibkiisa wuxuu ku dhahaa: "Macquul maahan gabarh camoola inaad doorato." Isaguna wuxuu kula heshiinaa haddii uu sidaas sameeyo inuu sii doono lacag gaaraysa $1000. Isaguna si uu ugu guulaysta lacagta uu saaxiibkiisa soo bandhigay, waa kan isagoo gabadha u yimaaday. Boorsadeeda uu ka qaaday. Markii ay isku daday inay dib uga soo ceshatana wuu qabtay, wuxuuna u sheegaya inuu sii daynayo keliya haddii ay u ballanqaado inay xaflad u raacdo. Isla markaas waxaa u imaanaya maamulada iskuulka oo xanaaqsan, waxayna u sheegaysaa in daqiiqad gudaheeda uu ugu yimaado xafiiskeeda. Iskuulka intay kasoo baxday waxay u sheegaysaa inay iskuulka ka burisay ouna gurigiisa u lugeeyo. Isagana tartiibkiisa furaha gaarigiisa intuu soo baxsado maamuladda wuxuu ku dhahaa: "Dadka aniga camal ma lugeeyaan." Isla markaas hooyadiisa intay meesha soo gaartay waxay u sheegaysaa inuu furaha gaariga kusoo wareejiyo. Isaguna wuxuu arkaa gabadhii camoolaheeda oo meel agtiisa taagan. Kadib waxaa kusoo dhacay qorshe. Hooyadiisa wuxuu ku dhahaa: "Furaha maku sii kari, sababtoo ah gabadhaas camoolaha oo meesha taagana waxaan ka ballanqaaday inaan gurigeeda u kaxay doono." Iyaguna way ka ogolaadeen. Si toos intuu soo baxo wuxuu u yimaaday gabadhii. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Ka warran haddaa gurigaaga kuu kaxeeyo?" Iyadu marka hore way ka diiday, laakiin marar badan marka uu ka codsada waxay ku dhehaysaa: "Waa ogolahay, laakiin ha isku dayin inta aan sii soconno inaa ila hadasho." Wax yar kadib waa kanaa gurigeeda wuu keenay, waxayna u sheegaysaa inuu meesha isaga tago. Intaasna waxay u raacinaya: "Aragtideeda ma weylahayn haddii midkood doqon ah oo gaari oranja wato uu baaskiilkayga gaarigiisa ku dhufa lahayn." Isla markaasna isagu wuxuu soo xasuusanaya inay gabadhan tahay gabar uu ku dhuftay gaarigiisa maalmo ka hor. Intaas kadib maalin kale iyadoo iskuulka gudihiisa la joogo, midkii isaga saaxiibkiisa ahayaa iyadoo waraaqad dhabarka ugu dhejiyey. Waraaqadda markay ardadu arkeenna way foodeynayaan, ilaa mar dambe uu isagu kasoo gaaray midka saaxiibkiisa ah inuu hal xaba fiir u geliyey. Maamuladana markay aragtay wuxuu sameeyey, haddana waxay u sheegaysaa inuu xafiiskeeda yimaado. Laakiin midkan hal mar wuxuu bilaabaa inuu gabadhii meesha dhan kasoo qaato, iskuulkana isaga soo baxsadaan. Waa kuwana iyagoo xiisadahooda kasoo tegay oona meesha iska baashaalayo.
Isagoo gurigiisa yimaada, hooyadiisoo qof wanaagsan isaga dhigaya, iyaduna habay siinay kadib markii u malaysa inuu usoo hanuunay. Laakiin midkan qorshe kaloo watay, hooyadiisoo katiinadii ka furtay, waxaa laga yaabaa inuu sii rabo midii saaxiibadiisa ahayd. Iyadoo iskuulka la jooga, labadooda way labisteen maadaama ay rabaan inay xaflad aadaan. Isaguna markiisa ugu horreeyday indhahu ka furaa, wuxuuna weydiinaya inay arki kartayo in kale. Wax yar kadib way soo raaceen, waxayna yimaadeen meeshii ay xafladda ku lahaayeen. Isaga oo wax doontay midaan ay meesha isaga taagan tahay, waxaa arkaya isaga hooyadiisa. Wax yar ay sheekaysanayeen kadib waxay ku dhehaysaa aragtideeda waxaa ku waayey kadib marka uu dardaray gaari oranji ah. Hooyada oo isku naxdana mar kale waxay weydiinaysaa, darawalka ma xasuusataa? Haahay ku dhehaysaa, wejigaa si fiicana u xasuustaa, weligeena ma iloobi doono. Kadib hooyadu intay soo baxday wiilkeeda u imaatay si ay arrinta ugu sheegto, laakiin isaga uga hormarayo oona ku dhahay gaarigayga ku dhuftay. Iyadoo naxsanay waxay weydiinaysaa, marka maxaa ula socotaa? Ka waran haddii ay ku ogaato aragtideedana usoo laabato? Laakiin wax yar kadib isaga saaxiibkiisa xafladda imaanaya, gabadhana wuxuu ku dhahaa midkaan xafladda wuu ku keenay, wuuna iga guulaystay, lacagtiisana meeshii uu ku siinaa. Iyaduna way isaga tegaysaa kadib markay ogaatay midkan wixiisa inay challenge ahaayeen. Maalmo badana arrintaas kasoo wareegtay, fariimo badan oo u dirana maysan uga soo jawaabin, xitaa haddii oo waca maysan ka qaban. Intaas kadib wuxuu go'aan kusoo qaatay inuu gurigeeda yimaado. Kadib wuxuu ku dhahaa, mar dambe arrintan ma dhacayso, waa kaa ballan qaaday, bannaanka usoo bax. Laakiin middan waxay soo baxday isaga oo quustay oona go'aansaday inuu meesha isaga tago. Kadib wuxuu u sheegaa maalintaas ay shilka gelaysay qofkii gaariga oranjiga waday inuu isaga ahay. Laakiin si lama filaana middan ookiyaala intay iska bixisay waxay u sheegaysaa inay iska cafisay, hadda kadibna ay wax arki karto. Isagoo arrintaas la yaabana booliska imaanayaan maadaama uu isagu wacay oona dembigiisi qirtay. Si kadisa waxaa imaanaya midkii isaga saaxiibkiisa ah oo ubax wato. Midaana markay aragtay waxay ku dhehaysaa, waa hubaa midkan oo ah midkii gaariga wada markii shilka gelaayay. Annaguna waxaan ogaanaynaa midkan inuu gaariga waday weliba isagoo cabitaan cabayo, midkan kalena uuba iska hurdaayey. Sidaas darteed markii uu shilka dhacay intuu soo qabto kursiga darawalka isaga fadhiisiyey. Kadib wuxuu ku dhahay, qofaa dardartay. Kadib boolisku isaga ay qabanayaan. Midaana kan waxay u sheegaysaa inaysan ogolaan doonin sidaas fudud inuu uga tago. Muuqaalkeeninu intaasoo ku ekaya. Hadda halkaas soo gaarta leegnoosaha.